Sheegto nin Puntland iyo hadla iyo nin wasiir inuu hadla iyo mid kale inuu waxaasoo dhan muhiim ma ahan. Muhiimku maanta waa waddanka see loo difaacaa, askarta see raashin loogu diraa, dhaqaale loogu diraa, sidee maxaan ku dhahaa, markay dhammaato oo heshiis la gaaro oo reerku dego, markaasaa waxa weye mashaariicda iyo canshuur maxaa la qaadaa, waddadiiba way xidhan tahaybe, mujtamaciiba in lasoo dejiyo horta weeyaan. Waa in qaxootigii lasoo celiyaa, waa inay dadku degaan, waa inay dhaqaalo sameeyaan, waa in canshuur laga qaadaa. Intaa ka horeysa maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay, maadaama aynay income mujtamacii oo dhan u qaxay, waxaa loo baahan yahay Puntland inay bixiso mushaharka waxay bixin karto dhalinyarada difaacaya waddanka baa loo baahan yahay, inay raashinkooda ballan qaado, inay dhaqaalaha sidee dekedaha canshuurta looga dhimaa Puntland ama canshuur dhaaf loogu sameeyaa waxa lagu wixii Sool u socda, sidee budget loo sameeyaa, sidee difaaca loo adkeeyaa. Waxyaalihii muhiimka ahaayoo dhan baad ka boodaysid. Dowlad dhisantay oo degtay oo dagaalkii ka istaagay oo kalaad u hadlaysiin, wixiina ma ahan. Qabiil dhan baa waashay oo qoryaha wata oo dhulan lahayn ku waashay.
Walaala jagnow, jagnow, soo gaabi, soo gaabi saaxib. Waxa weeye
Ha, marka sidee waddanka loo difaacaa? Xaguu difaacu maraya dhaqaalihii dhakhaatiirta?
Ha, bal ii yeesho adoo mahadsan. Jagnow, Puntland ma siiso. Axmed Karaash ciidamadiisa isaga mushahar siista, kuwaas de waajib bay ku tahay. Laakiin ciidan mushahar ay Puntland hadda siiso oo aan kuweeda ahayn u diiwaan gashanoo
Waxaan ku yidhi sidee baan uga qaadi lahayn baan ku yidhi. Anigu kuma oran waxbay siisaa.
Ma
Anigu kuma oran waxbay siisaa. Anigu waxaan ku yidhi sidee baa Puntland mushaharka iyo
Waxa weeyaan walaala taa arrin baan kuu sheegaya. Hadda waxaan ku mashquulsanaa, Alxaaji baynu siinaynaa. Hadda waxaan ku mashquulsanaa, waxaan eegayey 10,000 oo qof oo qurba joog ah oo Dhulbahante keliya ah oo cid kale aysan ku jirin. Haddii $200 ay ku shubaan bishii akoonka dowladdu samayn doonto, wuxuu noqonayaa 2 milyan. Hadda fiiri, lacag badan. Weliba waxaa dadku sida la sheego waxaa jooga waddankii iyo qurbaha jooga waa isleeyihiin, soo hor saa ma u taqaanaa Jaamac? Saa ma u taqaanaa? Hor saa ma ogti? Hal magaalo ku taalla Maraykan baa waxaad ku arkaysaa 5,000 oo qoys oo Dhulbahantoo degan oo Maraykan dhexdiisa. Marka hadda waxaan qiimeeyey, okay, kaba soo qaadba, waxaa laga yaabaa in qurba joogta Dhulbahantuhu, especially kuwa markaa awoodaa, ayba tiradoodu gaadho 100, waxa weeye 100,000. 100,000 ee qof uma baahnin gebigoodaba. 10,000 oo qof baynu u baahannahay. 10,000 ee qof, xataa including kuwa gudaha jooga markaa awooda, 10,000 oo qof waxaa loo baahan yahay bixiya mushaharka ciidamada 2 sano, labada sano soo socota. Horta gebi ahaanba halkaa markaa waxaa loo helayaa waxa weeye waa 2 milyan. Waxa weeye mushahar fiican wey. Wixii kale ay meelaha ka soo helayaan waxa weeye ha kaga shaqaysiiyaan maamulka. Laakiin waa inaynu fikirkan qaadano weeye. Waa inaynu 10,000 oo qof helo oo $200 oo akoon ku shuba, oo dowladdu akoon samayso, oo markay wasaaradaha la sameeyo, wasaaradda maaliyadda oo kale, waxa weeye ama wasiirka qorsheynta oo kale, marka waxaa la sameeyo in akoonka qurba joogta ee gurmadka ciidamada AC loo sameeyo wey, magac loo sameeyo. Macnaha akoonka waxaa loo samaynayaa akoonka taakulaynta. Waa sheekadii ma xasuustaan berigii. Hadda kuwan way wadaan, Villa Soomaaliya way wadaan. Maalin dhaweyto fikirka way keeneen in waxa weeye lacag lagu siiyo ciidamada federaalka. Farmaajo hadda kahor wuu keenay oo cabaar waa ku qayliyey. Laakiin inagu waxa weeye waxaynu samaynaynaa akoonka taakulaynta ciidamada SSC Khaatumo. Ma la sameeyey? Waxaa loo baahan yahay in la helo 10,000 oo qof oo $200 ku shuba, ama gudaha joog ama dibadda joog. That's it. Shirkuba waa xidhan yahayba. Wixii kaloo ay helayaan iyaga u taalla, waxa weeye ay meelaha ka helayaan. 2-da milyan inagu haddaan kafaalo qaadno ciidamada ah, waa only 2 million wey, 10,000 oo keliya qof wey. Xataa waa inay ganacsatadu waxa weeye ku shubtaa akoonka 200, kuwa gudaha jooga, kuwa meelahan jooga. Iskaga tur 200. 200 maxay ku yeelaysaa haddaabaad awoodaba? Iskaga tur. Kadib waxaa ii soo baxday 2-daa milyan. Alxaaji Jaamacow iyo waxa weeye Jaamacow, wallaahi bilaahi tallaahi ciidamada way kafeynaysaa. Ugu yaraan waxay kafeynaysaa 5,000 ilaa 10,000 oo ciidana bay arrimahooda u dabiraysaa. $90 bay siin jireen Somaliland. Puntlandna inta madaxtooyada ilaalisa maaha, mushaharba may qaadan jirin.
Mabay qaadan jirin ciidamada Puntland qoraada Dhulbahantay mushaharba ma qaadan jirin. Inta Galgala joogta iyo inta Axmed Karaash ilaalisa iyo inta joogta meelahan muhiimkaa mooyaane mushaharba may qaadan jirin. Annagaa og, waxaan xasuusanaa hadda ka hor 2000 ninba Buuhood looga diiwaan gashanaa. Sagaalkii bilood mar waxay heli jireen raashin yaroo gaari saaran bay heli jireen. Laakiin hatta inagu waxaynu 2da milyan askari kasta meeshiisa waxaynu ku siinanaa $100 oo mushahara ama $200 oo mushahara iyo bariiskiisa iyo raashinkiisa iyo wixiisa. Let's say 200 baynu ugu talagalay askarigii. Ma rabna tirada ciidanka inaan sheegno, laakiin 200 baynu ugu talagalay. Labadaa boqol baa loo dhiibayaa, saasuu ku howlgelaya. Innagaaba gacanta ku haynaba. Maamulkuna cashuurihiisa ha gurto, wixii kale uu ku taakulaynayo iyo shaqooyinkiisa iyo maxaan ku dhahdaye dee xafiisyadii dowladda iyo mushaharaadkii waxa weye shaqaalaha kale iyo mushaharaadkii waxa weeye dadka madaxda iyo dadka baarlamaanka iyo mashaariicda kale, biyaha iyo waxbarashada iyo arrimaha aasaasiga ah, iyaguna waxa ku mashquulaan oo cashuur. Iyagana haddii 2 milyan la helo xagga laga helo qurbaha, iyana waxay helayaan waxa weye bishii markaan qiyaasay ilaa haddii si wacan dadka loo cashuuro ilaa waxaa soo gelaysa 8 milyan baa soo gelaysa. Anigu waan qiyaasay 10-kaa milyan baa soo gelaya bil kasta. Meel wacan bay wax gaarsiin karayaan. Cashuurta gudahana waa la bilaabaya. Xaggee lagu arkay magaalo Buuhooda leeg oo $1 oo cashuur aan laga qaaday? Xaggee lagu arkay? Imsaa ka soo xaroon lahay? Xaggee lagu arkay adduunka waxaas oo kale? Adduunka dhulka bannaan baa la cashuuraa oo aan guryo ka dhisnayn. Markaasaa nin 25 bakhaar leh oo 20 filla ku leh oo intanoo hotel leh baa cashuurba bixinba. Laakiin dee markii hore duruuf baa jirto, cid ay siiyaan may hayn. Laakiin hadda waxaan aaminsanahay inay diyaar u yihiin cashuur macquula oo aan cuslayn oo iyagana aan wax badan waxa weeye aysan macnaha dareemayn oo loo fududeeyey baa la samaynayaa. Kadib waxaa soo baxaysa markaan qiyaasay laamigana mid baan ii sheegaya, laamigana wuu furmayaa. Dhinac ay ka joogaan iyagaa joogaya, dhinaceennana waa joogayna. Laakiin baabuurta xamuulka ah ee ganacsiga ah laamigan wuu u furmayaa. Arrintaanaa idiin sheegaya dee, sababta iskama xidhnaan kara dee. Iyagoo markay u galaan ha cashuurtaan, innaga wixii xagga inooga yimaadana waa cashuuranayna. Labadaa kastam, kastamkaa waxa weeye muxuu ahaa og agtiis ku yaalla, iyo kastamkaa waxa weeye Tukaraq, muxuu ahaa meeshii Falad yaalla. Halkaa labadaa kastam baa la cashuuraya. Halkaa wixii ka soo gala Hiiraan ee hawdkaa soo maray Buuhooda soo marana halkaasaa lagu cashuuraya. Wixii Berbere ka yimaada Buuhooda marana halkaasaa lagu cashuuraya. Ya inta udhaxaysana dee waaba intii deegaanka wey. Laakiin labadaa waddaa ugu muhiimsan oo ay baabuurta aad u maraan oo aad u furan, aad u furan. Marka waxaasoo dhan markaan isku eegay, 10 milyan oo way helayaan bishii. 10 milyan maamul helaana maba jiraba. Waxaan beesha caalamku sisa mooyaane, mashaariicda mooyaane, way yar yahay macnaha. Maybe Puntland oo kale iyo Somaliland oo dekedale iyo gobolka Banaadir oo dekadiile iyo oo de wax mashaariic waaweyn oo dowladdii hore samaysay mooyaane maamul kaloo helaa ma jiro. Hadda fiiriya maamuladan waxa weeye Koonfur Galbeed iyo maxaan ku dhahdaye Axmed Madoobe laftigiisu Kismaayo haystaa maahaane, intaa dekedaa mooyaane wax kale ma soo galaan cidina ma. Laakiin inagu kan waan kaga shaqaysiin karaa. Markaa Sayid Jidali baa inoo soo galay, isna macnaha wuxuu doonay inuu hadlo. Marka waan ku dheeraaday. Marka mawduucan baynu ku mashquulaynaaba, waxaan kaleba inaga badaayaba arrimihii kale aynu ka hadlaynay iyo malaha tan baaba ka xiisa badan. Jaamaca ka war.
Aad iyo aad, Mukhtaar, waa mahadsan tahay.
Mukhtaar, wax yar baan rabaa. Mukhtaar, waxaad u malaysaa inaan shirar aanu ku jirnay inaan la socotay exactly saasaa maaragtay loo qorsheynayey. Qorshuhuna wuxuu ahaa qof walba inuu $200 bixiyo, iyadoo weliba maaragtay maxay ahayd la beelabeelaynayo oo nin walba tirakoob gudda laxamar nin walba de ninkiisaa yaqaanay la beelabeelaynayo oo saas maaragtay loo ururinay.
Wabaluka wabaluka, dayow, dayow, okay, dayow, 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 afka xidho, afka isika u qabo. Bismillahi raxmaan raxiim. Khayr ma kuwaji. Waa is salaamay. Dayow, waa mahadsan tahay. Waa is salaamay. Asalaamu calaykum raxmatullahi. Horta nimayow, miidiyaha idin xukumaan marale. Wixii miidiyaha aad ku aragtaan baad dagaal ku gashaan. Adduunkan miidiya xukumaynu joognaa. Waa maqlaysaa sooma horta? Saan waa maqlaysaa sooma? Maya.
Ha, waa lagu maqlaa.
Xaaji, waa lagu maqlayaa, sii daha.
Hadduu Jaamac halgama hadduu xidhayaa qolka oo ogahay. Xalayto waxa igu dhacay, gaarina waan waday, waan sheekeynayay, waan sheekeynayay, saan u sheekeynayay.
Adeer, maaha, khadka iga xumaada, khadka go'a.
Aadhameeyinka mar dambaan istaagay mise wallahi cilaa ka dheldhelmiyey qosol intaan qoslo meel marsa wadhigo jaaga halgamaa muxuu kaaga.